Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu u diray in ka badan 2000 oo askari. Waxa uu ku amray in ay soo afjaraan ciidamada ku sugan xerada lagu magacaabo Istanbul. Ciidamadaasi waxay ka amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u badan yihiin ciidamada BSF, waa ciidamo reer Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si guud uu doonayaa in uu tirtiro amaba sidoo kaleeto uu soo afjaro cid kastoo xiriir toos ah la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Gaalkacyo maxaa xilligan ka soconaya? Muxuuse yahay qorshaha Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni? Xogo dheeraada iyo sidoo kale warar arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland waxay warqad furan ay u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay ka dalbadeen in uu ka joogo colaadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, haddii uusan taasi sameynina in ay keeni karto kala qaybsanaan iyo sidoo kale xasilooni darro ka abuuranto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xogo dheeraad ah, macluumaad arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay qarka u saaran tahay in uu dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in ka badan 2000 oo askari oo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni saddexdii maalin ee lasoo dhaafay uu ku daabulayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamadii Saciid Cabdilaahi Deni ay hareereeyeen xerada lagu magacaabo Istanbul oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sidoo kaleeto Madaxweyne Deni uu amray in ciidamadan lasoo afjaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo, maadaama ay yihiin caqabada ugu badan ee xilligan ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay hortaageen shacabka reer Puntland, xaqna aysan u lahayn inay sii hortaagnaadaan, siduu markaasi uu tilmaamay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu tilmaamay in ciidamadani ay nabadgelyada maamul goboleedka Puntland ay si weyn markaasi ugu soo horjeedaan, islamarkaana ay tahay in tallaabo culus laga qaado. Haddaba maxay sameynayaan ciidamada kale ee iyaga ku jira xerada lagu magacaabo Istanbul? Xogta aynu helayno waxay tilmaamaysaa inay difaacyo waaweyn ay ciidamadani xirteen, islamarkaana ay isku diyaarinayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga lagu amray in ay markaasi ay soo afjaraan. Xeradan waa xero muhiim ah oo istiraatiiji ah, ciidamada BSF ayaana u badan oo ku jira halkaasi iyo ciidamo kale oo iyagana ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daqiiqad kastoo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waa ay isbedeli kartaa, xaaladeeduna waxa ay markaasi ay ku dhowdahay in uu dagaal uu ka qarxo, maadaama huburuursi iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan lagu daadiyey gudaha magaaladaasi, islamarkaana Puntland ay dooneyso inay gacan bir ah ee markaasi ay ku qabato magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, si guudna markaasi ay uga hortagto cid kasta oo ka amar qaadata dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay dooneysaa inay markaasi soo afjarto. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno waxay dhinaca kale intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu si guud uu amray in ay ciidamadan ee markaasi ay soo afjaraan kuwa ku jira xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadaallo kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay soconayay oo la doonayay in dhinacyada lagu dhexgalo, islamarkaana laga baajo in Gaalkacyo ay colaad ay ka dhacdo, islamarkaana saameyn ay ku yeelato dadka deegaanka. Qaarkood xaafadaha qaar ee ka agdhow xeradan lagu magacaabay Istanbul iyo sidoo kale goobo kale oo ay degan yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland, barakac xoogan ayaana sidoo kale ka bilowday oo shacabkii ayaa waxay ka barakacayaan goobahan si aysan dagaalkan saameyn ugu yeelanin, iyadoona sidoo kaleeto durbaba la dareemi karo in xaaladda halkaasi ka jirtaahi ay markaasi isbedeli karto, islamarkaana u muuqato in saansaan colaadeed laga dhex dareemayo gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Ciidamo trabeel ayaana sidoo kale ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu leeyahay halka ugu badan ee laga soo weerari karo waa Gaalkacyo. Haddii mar Gaalkacyo lagala wareegana, magaalooyinka kale waxba ma ahan oo sidoo kale waa lasoo weerari karaa, iyagana sidaasi si lamid ah ayaa la qabsan karaa ayuu leeyahay. Haddaba muxuu yahay baaqa ka soo baxay eesimada dhaqanka?
Looga hadlay xaaladda markaasi deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeed ay soo saareen isimada dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxaa loo diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ilaa dhowr qodob oo kala duwan ayaana sidoo kale war-saxaafadeedkan ku jira oo fariin deg deg ah ayaa waxaa loogu dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qodobka koowaad ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni arrinta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uu hadal uu ku dhammeeyo, islamarkaana uu ka gudbo wax kastoo keeni kara kala qaybsanaan, wax kastoo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wax kastoo markaasi lagu kala fogeyn karo bulshada deegaanka, taasoo iyada ah markaasi caqabada ugu weyn ee xilligan markaasi jirto. Odayaashu waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen wixii wadahadal iyo nabad lagu waayo in aanan qori caaradiis aanan lagu heli karin, sidoo kalena muhiim ay tahay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni arrintu inuu wadahadal uu ku dhammeeyo, islamarkaana uu ka tanaasulo wax kastoo markaasi keeni kara in dagaal iyo sidoo kaleeto dhiig uu ku daato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaashu waxay intaasi ku dareen war-saxaafadeedka, haddii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ka waantoobi waayo in dagaalkan uu wado, sidoo kalena abaabulkeedu uu iclaaminayo, haddii uusan joojinin, wixii ka dhashaa cawaaqib xumadeeda iyo sidoo kale mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doono madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, sidii markaasi ay tilmaameen odayaasha dhaqanka iyaga ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaashu waxay sidoo kale ay shaaceen in Puntland aysan xilligan u baahnayn isqabqabsi, islamarkaana loo baahan yahay maamulkan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa in laga shaqeeyo. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni caqabada ugu weyn ee haysato waa ciidamadan ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ciidamo ku sugan duleedka magaalada Garowe oo qaarkood Danab lagu magacaabo, ciidamadii BSF oo iyaga hore markaasi Puntland uga tirsanaa, islamarkaana qaarkood dowladda federaalka Soomaaliya mushaaraad haatan ka qaato, sidoo kalena si weyn u diidan aragtida iyo qaabka markaasi wax uu wado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhammaanba arrimahan oo dhan waxay sidoo kaleeta ay muujinayaan in xaaladda deegaanadaasi ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeeyo ay kasii dari karto, islamarkaana xaalku haddii uu sidan uu kusii socdo uu isku bedeli karo in la wada dagaalamo, islamarkaana ay arrintan muujinayso in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ilaa dhowr aag oo kala duwan uu dagaal markaasi ugu furan yahay. Halka koowaad waxay sidoo kaleeta ay tahay magaalada Boosaaso oo ciidamadii BSF iyagu waxa ay weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, waxaanay si guud ay u diidan yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland. Duleedka magaalada Garowe ciidamo lagu magacaabo Danab oo ka amar qaato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa iyagana sidoo kaleeta halkaasi waxay ku leeyihiin fariisin iyo xero ciidan, waxaana ay daqiiqad kasta markaasi ay la dagaalami karaan ciidamada kale ee maamul goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Gaalkacyo waad ba aragtaan oo waxaa ka jirta colaad mid ka mid ah kuwii ugu darnaa, islamarkaana ay suuragal ay tahay haddii aanan laga gaarin in halkaasi uu dagaal uu ka dhici karo, saameyn adagna ay markaasi ku yeelan karto bulshada deegaanka, islamarkaana dagaalkaasi uu noqon karo mid si weyn hadalhayn u abuuro, islamarkaana Gaalkacyo dib ugu celiyo wixii ay 10 sano ka hor ay ku jirtay oo la xiriiray in dagaallo culus ay halkaasi ay ka dhacaan, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ay ka dhashaan, sidoo kalena arrintu ay daqiiqad kasta noqon karto mid xal rasmi ah oo kama dambeysa loo waayo. Isimadii dhaqanka haddii warkeedii la qaado waayey, haddii ciidamo lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dowladda federaalka ay iyadoo ay ciidamo halkaasi u dirayso, Puntland ciidamo kale halkan u dirayso, oo ay arrintu u muuqato isjiidjiid iyo sidoo kaleeto in abaabulkeeda uusan ahayn marnabo mid sahlan. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin arrintani ma u muuqanayso mid nabad looga shaqeynayo iyo sidoo kale xasilooni iyo mid dadka markaasi laysugu keenayo. Aragtidaada nala wadaag magaalada Gaalkacyo xaaladeeda iyo sidoo kale tacabsida ka jirta halkaasi.